اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائم.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Saddexdan suuradood aynu dhegaysanaynay ama dhegaysan doono waxaa aada ugu soo noqnoqonaya halaakul umam, ummadaha Ilaahay uu halaagayo. Waa suuratu addaariyaat wa suuratu annajmi wa suuratu alqamar. Halaaku lumam wa annahu ahlaka caadan iluulaa wa hamuuda famaa awqaa wa qowma nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama waadqaa waalmu'tafikata ahwa fagashahaa maa gashaa. Saasaa Ilaahay u tilmaamaya. Suuratulqamarna waynu dhegaysanaynaa bilowga ilaa dhammaadka, ilaa lix ummadood oo Ilaahay cawda u jaray. Markaa kelmaddeennan kooban waxay ku saabsan tahay asbaab halaaki alumam fii dawi alqur'aani wasunna, sababaha ummadahaasi ay ku halaagsamaan ama ay ku halaagsameen marka la eego qur'aanka iyo weliba xadiidkaynu wax ka raacin doono. Waxay faa'iide ka tahay waa cudurro ku dhacay ummadaha. Marka si aynu u badbaadno oo aynaan u halaagsamin waa inaynu cudurradaa iska ilaalinaa. Asxaabigii Xudayfa wuxuu yidhi radia allaahu canh, nebiga balaayadunbaa weydiin jiray anigu, anigoo ka baqaya inay igu dhacdo si aan isaga ilaaliyo. Asbaabu halaaki alumam waxaa kow ka ah alkufru bilmaliki alwahaab, Ilaahay boqorka ahaa ee weynaa ee addoommaha abuuray oo ay ka gaaloobaan. Laba mid bay gaalnimadaas ku soo ururaysa: ma kartid Ilaahaye waxa ah, iyo ma jirtid, iyo gooni umalihid. Intaasay gaalnimada ku soo ururaysa. Qaar yidhi mama jira Ilaahay, iyo qaar yidhi waxaa ma karo, ma soo celin karo khalqiga, iyo qaar yidhi keligii cibaado ma leh. Gaal noocyadiisa kala duwan Ilaahay wuu halaagaa. Kadabad qablahum qowmu Nuux wa asxaabu ras. Nebi Nuux baa cabanaya, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Waa ummaddii oo Ilaahay oo halaagayu ka warramaya. Waxa ummadaha Ilaahay uu ku halaagaa kahratu alfasaad waalkhobth, gaalnimada iyadoo weliba soo raacda xumaantii iyo akhlaaq xumadii. Oo ummad walba markuu Ilaahay halaagaya wuxuu ka warramaa gaalnimada ka sako, qola burcad bay ahaayeen, qolo raggay wax ka dayayeen, qolo kafadii iyo miisaankay fududaynayeen, qoloba waxbaa uu helinayay gaalnimada. Marka haddii ummadda dadka xumi ay ku bataan, inta wanaagsanna waa la raaciyaa, aakhiro si uu Ilaahay u kala xisaabiyaba wuu isku daraa. Waxaa ka mida sidaa daraaddeed baa Ilahay ui: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadammarnaaha tadmiira. Halaag buu Ilaahay sheegaya. Nusuustan aynu soo qaadanayna tadmiir iyo halaag baa kusoo noqnoqonaya. Halaag, halaaguna waxa weeyaan waa ceeb iyo caydh ummadda isu raacda, macnaa inay adduunkana wax waayaan, aakhirana wax waayaan, eedaysan yihiinna. Halaag lama yidhaahdo qof isagoo hanuunsan iska dhinto. Haadaa tawafa maca raxmat illaah, kaas Ilaahay naxariistiisii u helay, laakiin wuu halaagsamay, khalaas, ceeb iyo caydh baa isu raacday ama eed iyo inkaar. Dadka kibray unbaa ummaddaa Ilaahay uu halaagayo la kari waaya, oo Ilaahay iyo diintiisa iyo dadka wanaagsan laga kari waaya, markaasuu Ilaahayna israaciya. Waxaa ka mid ah alkufru binicam illaah. Dadku nicmooyin badan bay haystaan inay nicmada xejin waayaan, oo sida had iyo jeer markuu hadhuubku buuxsamo sidaa loo lulo wuu daataa ilaa inta u dambaysa ay marato. Marka dadkii unbaa iska ruxmaya uun, way ruxmayaan sidaa hadhuubkaa buuxa, kolkaasay butaacayaan, ay daadanayaan. Wadaraba allahu maala qarya kaanat aaminatan mudma'ina.
Ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu u geliyey dharkii cabsida iyo gaajada. Waa dad iskaba barwaaqaysnaay oo diintii Ilaahay unbay diideen. Waxaa ka mid ah duhuuru naqsi watatfiif fi lkayli waalmawaasiin, halbeegga oo dadku ay waxa qishka la idhaahdo, macnaha waxay noqonayaan bakhayl damac yaqaanay noqonayaan. Dadku lama heshiiyaan bakhaylka damac yaqaano, isagu wixiisa wuu ku adagay, laakiin dadka wuxoodu dabaaciyaya. Marka shay walba tiradiisa iyo tayadiisa oo la naaquso meelaha laga halaagsamo weye. Ibnu Cabbaas markuu suuqa dhex maraya wuxuu odhan jiray, war waxa gacanta ku haysaa waxyaaba Ilaahay ummado badan uu ku halaagay, war inaga ilaaliya, war yaan layna halaagina inaga hagaajiya. Marka qofna dadka ganacsada qofowna hays odhanin dowlad wax ku ilaalinaysa iyo sharci ku ilaalinaya iyo askari ku ilaalinaya midna ma jiree, ogow inuu Ilaahay ku ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka kafadiya miisaanka naaqusa ama nuqsaamiya ukhiduu bisiniin, abaaruun baa Ilaahay uu ku sallidaa. Waxaa ka mid ah altanaafusu waalmughaalabatu fi dunya, tartanka adduunyada, tartan diineed iyo mid aakhire iyo mid Ilaahay xaggiisa intuu yaraado ayaa dadka igaarsii baa ka dhacaysa. Hebel igaarsii intuu ururiyey isaguna xalaal iyo xaaraan mid kasta ha ku ururiye, bal siduu kaasi kabaha u subkaday, ama waxa dadweynaha ha ahaado ama waxa dadka ha ahaado shakhsiyaadka, igaarsii kaasina intaasu ururiye anna intaan ururiye, emisuu dhisay, xalaal iyo xaaraan midku doonaysa ha ahaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisibuu sidaa u eego, wuxuu yihi salaad subax, war ma waxaa maqasheen Abi Cubayda inuu xoogaa adduunyaa keenay? Waa idinkan hore usoo fadhiistee. Haa bay yidhaah. Ma salaad subax baa loo soo camiray? Asxaabtii baa soo camiraya, adduunyada ayaa dhacaya, inkastoo iyagu xalaal doonayeen. Markaa wuxu uhi, wallahi inaana faqri idinka cabsanaynin, waxaan idinka cabsanayaa bahasha adduunyada intoo la idiin ballaadhiyo in sidii reer Banu Israa'iil ugu tartantaan, siday u halaagsantay iyaga u halaagtay, idinkana adduunyadu idiin halaagtay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Lafdulhalaag ayuu isticmaalaya rasuulku. Marka bahashaasoo lagu tartamo oo diin iyo akhlaaq iyo cilmi iyo qiyam aan lagu tartamin, waxyaabaha dadka halaago weeye. Ashuxu wa jamcu lmaali min hayri lmubaax, xoolihii xaaraan laga ururiyo, iyadana waa soo sheegnay. Ittaqu shux fa inamaa ahlaka man kaana qablakum, bakhaylnimo iyo xaaraan la ururiyaa waxay halaageen dad idinka horreeyey buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Karatu tacaamuli biriba waintishaaru zina, ummadaha waxyaabaha halaaga waxaa ka mid ah ribadoo dhexdooda ku baahda iyo sinada. Ariba wa zina waa laba cuduroo dilaayo weeye, waa labada iminka gaaladu iibgeeyaan. Meeshuu gaal istaago, hadduu ku ictiraafo gaalku is soo kaa dhex taago, adugu ictiraaf baad daydayaysaaye, labadan unbuu soo dhex dhigaya. Alriba wa zina, labadaasuu kaa iibinaya. Dabeetana wuxuu ku leeya labadan baa la isku cunaa iyo waxayga iyo waxani ma kala hadhaan, ma isku cunaysaa mise waan kaa guuraa? Labadaasumaad kala dooranaysa. Marka ribadiina waa la daldalayaa, dumarkiina waa bannaankaa la dhigaya iyadoo markaa la iibgeynayo. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qolo kasta oo labadaa had iyo jeer dhexdooda ay ku baahdo, axalluu bianfusihim ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabtiisii bay xalaaleeyeen sidii loogu ridi lahaa. Waxaa ka mida taqsiiruhum fi alamri wannahyi, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inay dadku ka gaabiyaan ay noqdaan dad fatiiladu ama laambadu ay ka bakhsiisan tahay oo xamaasadda iyo qiirada diiniga ay ku yar tahay, oo sidii doofaarka ay Soomaalidu sheegi jireen ficil la'aan xambaarsan. Markay taasi badatana, maxaa iga galay, inaga daah, iska dhaaf, amniga ilaali. Adduunyada wuxuu ku leeyahay iyadoo balaayo dham isku dhalaalishay wixii ummadda halaagaya buu ku leeyahay iska dah, isku taataabana, nabadgelyanu haysanaaye. War kanaaba nabadgelyada duminaye, fasaadkan iyo xumaantanaa nabadgelyada duminayse, ila Ilaahay baa nabadda haya, xagga kaleu kuu rogi doonaa, inaga qabo. Nabigu tusaaluu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamayaa dadku inay doonni wada fuushan yihiin. Doonidaa haddii dubayaasha iyo dakharada laga dayn waayo way daldalooshamaysa. Dubayaasha lala dhacayaana maxaad u haystaa? Waa xaaraamahan iyo xumaanta iyo fasaadka. Ka halkaa sinada muujistay dubbuu ku soo dhuftay, kii ribada keenayna dubbuu ku soo dhuftay, kii cadaalad darraduna dubbuu ku soo dhuftay, way iska wada dalooshantay, daadkii baa soo galay, khalaas waa la wada degay, ha iska qayliso. Waxaa ka mida tarkuljihaad, in jihaadka laga tago oo dadka fulaynimada ay ku badato. Xadiidkiisuu ku caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaad, ila aakhir alxadiid.
Marka beeraha iyo baac mushtariga un raalli ku noqotaan ee adduunyadu idin qanciso, jihaadkana iska daysaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli cadowga idinkaga yimaada oo aan laydinka qaadayn ilaa diintiinna u noqotaan, buu leeyahy Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha waa halaagsamaysa, waa laydinka adkaanaya. Waxaa tobnaad oo ka mida waxyaabaha ummadaha asbaabta halaagta ka mida mukhaalafatu amri nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed amarkiisaoo la khilaafo. Nebi Maxamed Ilaahay buu ka socdaa, Ilaahay baa soo diray, waa ergadii Alleh. Wuxuu ummadda ula socdaa ay u taagan yihin say u badbaadi lahaayeen adduun iyo aakhiraba. Marka cidda sidaa u weydaarata ama idhaahda wax ka wanaagsan baanu haynaa, ama isagaba sunnihiisa weydaartay bidco keena, balaaya ka dhex kacday. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitna iyo cadaab baa ku dhacaya cidda sunnaha nebiga saluugta, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa jacala dillata wasaqaara calaa man khaalafa amrii. Ilaahay dulli iyo ducf wuxuu dusha ka saaray, buu nebigu uhi, cidda sunnahayga khilaafta. Marka ummaddu markay badbaadayso waa marka sunnaha rasuulku dhexdeeda ka oogan yihi ee uu aloosan yahay ee la jecel yahay. Waxaa 11aad oo ummadaha halaaga alghuluwu fi ddiin, in dadku diintu ay qallooc u gasho oo si silloona ay u fahmaan. Taasina quluwigaasina wuxuu keenaa waxaan diinahayna Ilaahay ugu cibaadaystaan. Tadarufka iyo xadgudubkaasina wuxuu keenayaa inay dadku halaagsamaan oo ay baaba'aan. Halaka almutanadicuun, halaka buu nabigu isticmaalayaa. Dadkii ku talax tegay diinta waxaan diinahayn diin ka dhigay, qallooc iyo qalad u fahmay ee hadyigii rasuulka khilaafay, way halaagsameen, way halaagsameen. Iyaakum walghuluwa fi ddiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay diinta ha ku talax tegina, way halaagteen taas. Ummadihii hore kuwoodii qallooca u fahmay diinta ee sida xun u dhaqmay, bidcada la yimi, way baaba'een. Idinkuna ha baabi'ina sunnaha iyo hadyiga nebiga asxaabtu ay ka dhaxleen, taabiciintu ay ka dhaxleen, salafuna saalixu ka dhaxlay, tubtaa ku toosnaada. Ilaahay waxa lagu caabudaa wuxuu jideeyey, wixii kaleed la timaadaaba oo wax lagu halaagsamaya, ama xadgudub ha ahaado ama gaboodfal ha ahaado. Marka 11kaas sababood Qur-aankaa sheegay, xadiidkaa sheegay, mid walba halaag baa ku jira. Inaynu iska ilaalinno wax badanoo inaga, wax badanoo waxaa ka midihi waynu xambaarsanay ama wayna dhex yaallaane, aan suulinna si aynu nabadgalno. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana.